Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanaya oo halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa magaalada London. Barnaamij aanu runtii ugu talagalnay in aanu ku falanqeyno ama aanu ku eegno toddobaadka iyo Somaliland iyo caalamka ayaanu halkan idinka soo daynaynaa. Barnaamijkan oo aanu wada daadihin doono aniga iyo wariye Cabdikariim Dalmar.
Waa sidaad sheegtay, mudane Caynaawi. Barnaamijkan oo ah barnaamijkeeni Somaliland iyo toddobaadka iyo caalamka ayaa qodobada aanu kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo ama uu ku tegay wadanka Jabuuti. Sidoo kale waxaanu ku falanqeyn doonaa nabadeynta gobolada bariga Somaliland, halkaasoo wufuud salaadiin iyo hogaamiye dhaqameedii ay tegeen. Maxaa kaloo ka mid ah?
Waxaa kaloo ka mid ah inaga oo og in aynu duurjoogta Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo ay caalamka dowlado ka mid ay u yimaadeen inay daaweyn halkaasi ay ku daaweyn doonaan, iyo Robert Mugabe oo aynu xusi doono bal hadda maxaa lagu xasuustaa inta badan, iyo Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha dalkan Britain, oo aynu ognahay in la iska hortaagay doorasho uu doonayey inuu qabto.
Maasha Allah. Haddaba qodobadaas aynu ku qaadaa dhigaynaa. Haddaynu ku horreysiino safarka madaxweynaha Somaliland.
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo in dhaweytaalaba booqashooyin ku gaalaa bixinaya caalamka ayaa waxaa maanta ama toddobaadkan ay inagu cusbaa in uu tegey dalka Jabuuti. Haddaba waxaan jecelahay runtii inaynu qodobkaas aynu runtii isdul taagno iyo booqashooyinkii kale wax ku oolka ahaa ee uu ku tegey horeba dalalka aynu jaarka nahay iyo kuwa kale aynu saaxiibka nahay intaba. Marka Dalmar, waxaan jecelahay bal hadda inaad inoo guud marto adiga oo xoogaal badan oo ahaa runtii arrimaha booqashooyinka madaxweynuhu uu ku kala bixinayay dalalkaasi aynu saaxiibka nahay, inaad bal horta in yar inoo guud marto intii dal iyo saameyntii adduunka ay ku yeelatay booqashooyinka madaxweyne iyo waftigu hogaaminayay.
Mudane Caynaawi, barnaamijka falanqeynta haddaan diiradda ku saarno safarkan madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Horta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal ay Somaliland laba xuduudood ay leeyihiin, xuduud badeed iyo xuduud dhinaca dhulka ah. Labada dal waxaa ka dhexaysa istaraatiijiyo dhinaca ammaanka ah, dhinaca dhaqaalaha ah. Madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, haddaba markii uu hadda booqashada uu ku tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, muu booqan oo keliya arrimaha inay madaxweynaha ay kulmaan iyo siyaasiyiinta. Ilaha dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sida ay ugu guuleysatay in ay Geeska Afrika ay ka noqoto yani hormood dhaqaale ayaa madaxweynaha Somaliland wuxuu booqday laba goobood oo aad arkaysa inuu madaxweynaha Somaliland uu xooga saarayo bal in uu ka helo warbixin aad u fara badan, sida telecommunicationka ay uga faa'iideysteen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale arrimahan ganacsiga, hadday tahay jidka tareenka dheer ee isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti oo uu booqday. Marka wafdiga Somaliland waxa ay xooga saarayeen xaaladan dhaqaale ee iminka ka bilaabmatay Geeska Afrika, bal kaalinta ay Somaliland iyadoo already ku jirta haddana sida ay Jamhuuriyadda Jabuuti ay uga faa'iideysatay. Dadka markaa siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegaan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku taala dekad caalamiya, waana saldhigyo military oo waxaa ku yaala saldhigyo military oo aada u waaweyn. Marka dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegaan wadanka ugu muhiimsan ee u dhow Jabuuti ee ay marka laga reebo Etoobiya xiriir ganacsiyo aada u weyn ay la leedahay dhinaca nabadgelyada security inay Somaliland ay tahay. Dekada Jabuuti imika ina ay u baahan tahay si ay u noqoto dekad yani lagu soo hirto in ay markaa xooga saarto sidii Berbera. Dadka qaar baa waxay yidhahdaa Jabuuti waxay diidaa had iyo goor in Berbera ay dhisato. Waxba kama jiraan, sababtoo ah dekadaha iyo ganacsigu wuu iscamiraa. Marka 20 dekadood meel ay ka jiraan iyo marka hal dekadi meel ay ka jirto, maraakiibta caalamku way kusoo kala dhiiranayaan. Marka imika wafdigan madaxweynaha Somaliland waxa uu xoogga ay saarayaan bal in ay ka faa'iideystaan aqoonta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay u leedahay ganacsiga Geeska Afrika. Waa qodobada muhiimka ee madaxweynaha Somaliland uu diiradda saaray.
Runtii waxaan xasuustaa sida aad u sheegtay, sida booqashada madaxweynuhu uu meelaha uu booqday waxaa ka mid ahaa free zone meeshan la yidhahda ee maxaa la yidhahda cashuur la'aanta, oo aan dareemi karo marka aynu eegno sida Jabal Cali oo kale ama maxaa la yidhahda dekada waaweyn ee wax lagala soo dego, oo runtii adduunka oo dhani ay isticmaalaan. Arrintaa iyada ah waxa aan qabaa in ay tahay wax ku ool in aynu iskaashiga xagga maxaa la yidhahday jeeraale Dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda iyo intaba aynu maxaa la yidhahdaa dalka Jabuuti aynu wadaagno. Arrin wax ku ool ah oo runtii caalamka indhihiisa soo jiidatayna way ahayd booqashada tani iyo booqashooyinkii hore oo runtii aan jecelahay qudhooda inaynu xusno oo aynu maxaa la yidhahdaa ka daba tagno, mar haddii aan iyagu toddobaadkan ahayn, laakiin ay ahaayeen kuwo saameyn weyn ku yeeshay caalamka oo dhan, indhihiisana inoo soo jeediyey, sidii booqashadii dalka Guinea oo kale ama Sacuudi Arabia oo runtii uu dhowaan madaxweynaheena iyo wafdi ballaadhani ay tageen. Arrimahaas oo dhani waxaan filayaa inay ahaayeen, Dalmarow, arrimo caalamka gelgelay.
Runtii marka aad eegto guud ahaan labadii bilood ee ugu dambeysay, madaxweynaha Somaliland wuxuu qaaday tallaabooyin dhinaca diblomaasiyadda ah oo welibana aada u sareeya. Qeybta kale aad carabka ku dhufatay, iyaduna Sacuudiga ayuu tegay madaxweynuhu, sidoo kale wadanka Guinea uu tegay. Ganacsiga runtii Sacuudiga iyo Somaliland wuxuu noqonayaa iyadu dhinaca xoolaha ayuu badan yahay. Dad badan oo Somalilandna way ka shaqaystaan wadankaas. Waana region Sacuudiga imika wuxuu ka mid yahay dalalka wax laga weydiiyo goboladan Geeska Afrika ee xuduudan Gulf of Aden, dagaalka Yemen, regionkaas waxa uu ka mid yahay. Marka mar wal oo cilaaqaad wanaagsan dowladda Sacuudiga ay Somaliland ay la yeelato, waxaa sii fiicnaanaya jaaniska ay leedahay ayaa badanaya. Arinta Guinea iyadu waxay ahayd arrin siyaasadeed oo salka ku haysa jiritaanka madax banaanida Somaliland, oo ay Guinea si rasmiya ay maamuuska iyo qaamuun meeqaamkaas ay Taasina waxa ay sababaysaa in dalal fara badani eeg dalalku isku daydaan.
Meeqaamkii ay gaadhsiisay.
Iminka madaxweynaha Somaliland dal kastoo uu tago waxa uu haystaa shaambad habkii loogu soo dhaweeyey Guinea in aan hab ka yar aan loogu soo dhaweyn Dalalku.
Loogu soo dhaweyn karin.
Marka xagga diblomaasiyadda waxaa jirta waxa la yidhaahdo in diblomaasiyadda caalamku uu dal hadduu uu tallaabo diblomaasiyadeed u qaado, reference waxa la yidhahdo ayay haystaan in dal kalena uu ku dhiiranayo. Marka taasina waxa ay sabab u noqon kartaa aqoonsiga Somaliland oo aad moodo in uu yahay mid ay dalal fara badani si taxadira ay usoo dhaweynayaan.
Runtii waxaynu daawan doonaa horta bal barnaamij maxaa la laga soo diyaariyey sidii booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, oo haatan aynu shaashada si wacan uga daawan doono. Runtii maqaam heer sare ayay ahayd oo aynu gidigeen ama caalamka indhihiisa oo dhan soo jiitay. Bal aynu wada daawano maxaa la yidhahdaa sidii loo soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo oo maalintii saddexaad ku sugan dalka Jabuuti ayaa booqday laba xarumood oo kale ah xarunta isgaadhsiinta dalka Jabuuti ee Telecom Jabuuti iyo xarunta tareennada ee dalkaas.
Ilaa shalay waxaa Ilaahay mahadiya inaynu arkaynay horumarka uu samaynayo dalka Jabuuti. Waxaana la hubaa dhowr waxyaalood oo horumarka ay gaar u leeyihiin. Sida aan shalayba sheegay, dadka reer Jabuuti visionkoodu wuxuu siiyey oy ku dhiiradeen iyaga oo dal ahaan iyo dad ahaan dalalka Afrika ugu dad yar ugu dal yar ah inay haddana u adeegaan Afrika oo dhan, kuwa jasiiradaha mooye qaaradda Afrika gudaheeda wuxuu ku yaala 50 dal in ka badan, inuu visionkoodu siiyo inay xidh la yeeshaan baa oo ay u adeegaan. Taana waxay ku gaadheen waa nabadda iyo deganaanshaha, waayo qof degan oo nabad ku seexdo kusoo toosay ayuunbaa fikri kara oo xari kara. Marka tusaale u noqonaysaa Afrikada inteeda kale ee wareersana weli qoriga la cararaysa ama ishaysata iyada oo gaajoonaysa. Brograamyada ay sameeyeen way dhaafeen in iyagoo qura ahaato. Shalay waxaynu aragnay brograamkii goobta suuqa xorta ah oo ku talagalay ilaa Congo inay gaarsiiyaan ay u adeegaan. Maantana waxaanu aragnay qoladii isgaarsiinta telefoonada oo ah iyagoo halkaa yar ku yaalla dalka ugu badan ay yaalaan xarko international iyo regional ba oo doonayaan inay noqdaan markaa xaruntii hab meel telefoonada oo dhamme. Waana gaadheen oo dee dal kale way ka dheereeyeen. Marka hadday halkan yaalaan in kii kale uu xarig isaguna idhaa waan dhigayaa oo isku eryadaan, way ka dheereeyeenba, way kana diyaara. Marka haddaad daba orodo dee waa raganimo, laakiin waxa weeye hortaabaan meel waan sii diyaarsaday weelkaygaanu.
Daawadayaal, qodobkaas ayaanu waxaanu halkaasi ku dhaafaynaa qodobkii ahaa booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan booqday dalka Jabuuti ee aynu nahay saaxiibka dhow, jiiraankana aynu nahay, ama aynu xuduudda badda iyo berigaba aynu leenahay, oo runtii ahayd si maqaam heer sare ah loo soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey. Haddaba waxaa kale oo jira dhowaan ay jireen cuqaal, waxgarad iyo odayaal joogay bariga Somaliland oo u joogay nabadeynta iyo wax ka qabashada dhinaca nabadeynta xakameynteeda, oo runtii imanka booqasho iyaga oo aada u tiro badan ku yimi dhinaca galbeedka Somaliland, halkaasi oo shalayto lagu soo dhaweeyey iyagana maxaa la yidhaha magaalada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh, iyadoo oo ay runtii dadka reer Somaliland hadaladii kasoo yeedhay cuqaashaasi oo uu hogaaminayey suldaanka guud ee maxaa la yidhahdaa Maxamed Xirsiqani uu hogaaminayey ay runtii ahaayeen hadallo dadka ay u baahnaayeen ama bulshada u baahnaayeen. Marka aad haddii jeeraale meelaha ay bulshadu isugu timaado aad dhex fadhiisato ee aad dhex joogto, ay runtii ay dadkeenu ay mahadinayeen ama ay runtii yididiilo farxad iyo wanaag leh ay kasoo jeediyeen hadaladii ay odayaashaasi ku hadleen. Haddaba waxa aan jecelahay, Dalmarow, bal hadda nabadgelyada iyo wanaag waxa weeye waxa qure ee nabad baa naas la nuugale runtii. Markaa waxa weeye bal dhinaca nabadda iyo nabadgelyada iyo dadkeenu sida ay u naawulayaan nabadgelyo ka dhacda dhinaca bariga, maxaad odhan lahayd?
Waad mahadsan tahay, weriye Caynaawi. Salaadiin iyo aqoon-yahano iyo dad aada u tiro badan ayaa hadda waxa ay ka shaqeynayaan sidii nabadgelyo buuxda loogu soo dabaali lahaa qeybo kamida bariga Somaliland. Badanaa miidiyadu waxa ay khaladka ay sameynaysaa waxaa kamid ah waxay yidhaahdaan bariga Somaliland, bariga Somaliland 10% weeyaan waxa nabadgelya la doonaya in la xasiliyo, sababto waa gobolka ugu weyn. Iminka markaad eegto wax allaale wixii badanaa xuduudda barigu waxay ka bilaabataa, haddii aanan khaldanayn, meel u jirta Ceel Afweyn. Yani Ceel Afweyn marka aad joogto magaalo yaroo u dhow, inta Somaliland galbeedka kaa xigta iyo inta bariga kaa xigta way isleegyihiin. Marka bari horta waxa weeyaan dadku waxay u yaqaanaan Burco wixii dhinaca ka xiga, bari ma aha. Ceel Afweyn agteeda ay bari ka bilaabataa. Deegaanadani horta waxa weye 90% waa nabadgelyo, laakiin dadka siyaasadda ka faalloodaa 10%kaasi waa waxaa ka jira waxyaabo xurguf, nabadgelyo daro. Haddaba wafdigan muxuu kaga duwan yahay wafdiyadii hore? Dadka siyaasadda ka faalloodaa waxa ay sheegeen, waxa aad moodaa dowladda Somaliland in ay samaysay maamul daadejin aada u ballaaran, in dadka cuqaasha iyo salaadiintu ay hormood ay ka noqdaan nabadeynta, sababtoo ah Somaliland waxay leedahay model ka duwan modelada kale adduunka. Iyadu had iyo goor problemkeeda iyo nabadgelyadeeda waxay ku xalisaa meel hoose kasoo bilowdaa, ardaay fadhi bay kasoo bilowdaa, kadib bay markaa noqotaa national issue. Marka qodobkan iminka ay salaadiintu ay ka dhawaajiyeen ee ah in ay nabadgelya ay ka socoto, runtii dadweynaha markay aan la kulanay,
meelaha ay isugu yimaadaan,
waxaad arkaysaa in ay yididiilo fara badan ay jirto. Marka runtii si taxadir leh oo wanaagsan oo qurux badan ayaa waxa uga socda arrin aada loogu farxo oo ku saabsan arinka nabadaynta. Adiguna, Caynaawi, maxaad
Waxaan runtii ka aaminsanahay waxa weeye marka ugu horeysa Somaliland waxa ay ku caanamaashay waxa weeye odayeynta, sida aad u sheegtay. Waxay ku caanamaashay inaynu leenahay guurti, waxaynu ku caanamaalay in aynu odaygeena maqalo oo odaygeenu waxa uu yidhahdo dhalinyaradu haddii jaarale ay tiraahdo ay maqlaan. Marka waxa aan jecelahay in ay runtii ahayd tallaabo wax ku oola oo ku dayasho mudan in odayaasheena tegey goobtaasi ay ka socdeen maxaa la yidhahdaa nabadeynta iyo wadahadalku ay iminkana inoo keeneen war ama bushaaro ama farxad leh oo ka soo yeedhaysa hadalladoodii ugu horreeyey markii ay ku nasteen habeen qura gobolka Togdheer, magaaladiisa caasimadiisa Burco, ay yimaadeen magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, iyaga oo halkaa dadka kula hadlay una sheegay uguna bushaareeyey inay nabadgeliyo iyo wanaag u sidaan. Aynu clipka qudhiisa bal hadda ku yara nasano oo daawano, ama maxaad ku dari lahayd intaa?
Mudane Caynaawi, waxaan ku dari lahaa qodobkaas.
Dowladda Somaliland oo kaashanaysa shacabkeeda iyo cuqaasheeda, horta qof wal oo Somaliland marka la weydiiyo nabadeynta qeybo kamida dhibaatada ka taagan bari, qof wal oo Somaliland wuxuu aaminsan yahay in sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro.
Waay.
Dadka oo dhami taas way aaminsan yihiin. Waxa imika ay dowladda Somaliland ay aad iyo aad u danaynaysaa, xooggana u saaraysaa in ay noqoto arrinkani mid shicibka nabadgelyadu ay gudahooda ay ka timaado.
Timaado.
Waana sida imika u muuqatana way ku guuleysatay. Qodob kalea markaa jira oo aan aad uga dareemay dadka shacabka marka aan wareysano. Waxaad moodaa dad aad u fara badan in ay qawadsan yihiin, dad in aan dad badani aanay daacad ka noqon sida ugu wanaagsan ee arrinka loo xalin lahaa. Marka waxay dadku ay aad u jecel yihiin, marka laga reebo xukuumadda, marka laga reebo cuqaasha, waxaa jira iyaguna xoogo kale oo aan ama meediyada lagu arag. Qoladaasna waxaa looga baahan yahay bay leeyihiin in ay arrinkan sida ugu dhaqsaha badan usoo jiraan.
U dhex galana
Waa xoogaga qarsoon ee jecel in dabkani usii socdo.
Hay.
Qoladahaasna waxay aad dadku u hadalhayaan in loo baahan yahay xoogagaasi. Waxaa kamid a qurba jooga oo la yidhahda had iyo goor, iyadoo aanay waxba u kala dadka u sararsanayn, in ay jiraan qurba joog fara badan oo finance gareeya inay colaadaasi ay sii socoto. Taa laftigeedu dabagal bay u baahan tahay oo waxaa loo baahan yahay in dowladda Somaliland in xawaaladaha la eego bal lacagayogan ka imanaya qaaradda Yurub ama dibadaha ka imanaya.
Ama dibadaha Mareykanka,
Dowladda Somaliland iyo hay-adaha ammaanka iyo cuqaasha lafahaantoodu xaq bay u leeyihiin in dabagal lagu sameeyo.
inay dabagalaan
Taasa iminka dadku ay aada u xiiseynayaan in la ogaado bal dadkan dhaqaalaha faraha badan ku bixinaya dagaaladan ka socda qaybo kamida bariga ee degan qurbuhu in aan mataqaanaa indho gaara lagu eego.
Runtii marka aad intaynaan clipkaa gelin, mar haddii aynu xagga qurba jooga taabanay, waxaa haddii jeeraale dadka wadanka gudihiisa jooga ee dalka gudihiisa jooga ay ka cawdaan dadka dibadaha jooga ee ubadkooda iyo guryahooda iyo maxaa la yidhahdaa ay wax u dhigtaan ee guryahoodii wanaagsan haysta ee haddana raba in ay mashaakil iyo dhibaato iyo maxaa la yidhahdaa gardaamo ka dhacdo meeshii uu joogeen faamiliyadiisii, walaalihii, ehelkii iyo qaraabadii. Runtii waxaan odhan lahaa arintaa aad ka dhawaajisay waa arrin muhiima. Haddii ay jiraan dad xumaanta ilaa heerkaa gaadhsiisanay, inay ogaadaan dadkoodu inaanay u baahnayn qax iyo dhibaato iyo dagaal iyo mashaakil.
Bal qodobkaasaynu hadda Sida odayaashu u hadleen markii ay yimaadeen Oodweyne.
Bal qodobka aynu daawano.
Waxaa ii farxada inaan maantana lagu soo dhoweeyo gobolka Daadmadheedh oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo isir ahaan ay degto beeshaan ka soo jeedno. Waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaaran ee aad noo samayseen marka hore. Marka labaad, waxaan wafdigan uu hogaaminayey Suldaan Maxamed Xirsi Qani oo ahaa suldaankii guud ee beesha oo muddo nala soo joogay gobolkii Sanaag iyo hawshii dhibaatada badnayd ee ka dhacday. Waxaan idiin bushaaraynaynaa inaan maanta la soconno, inaan sidno nabadgelyo buuxda oo aynu kaga wada howlgallo dee guud ahaan reer Somalilandba.
Kolley dee waad la socoteen wafdigan hadda halka maraya ee suldaanka guud hogaaminayo wuxuu ka soo kici timay Ceerigaabo, muddana fadhiyey 2 bilooda. Xaaladduu fadhiyeyna waa la socoteen, xaaladihii ka soo kordhay gobolka, hadday tahay arrimihii nabadgelyada Ceel Afweyn iyo hadday tahay arrimihii ku soo kordhay xagga jabhadda, dhammaantood ba arrimahaasi u fadhiyeen. Alxamdulilah, nabad baa la soo xidhay, nabaddii baana la sidaa.
Cuqaal, salaadiin, aqoon-yahano iyo waxkara tiro badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba isaga daba maray in ay nabad ku soo dhammaatay arrintii gobolka Sanaag.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiinna iyo sida qiimaha leed wafdiga u soo dhoweyseen.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani oo hadalka soo xidhay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Reer Daadmadheedh aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madax iyo mijaba dhammaantiin, jasaakum Allah khayr. Wafdigan anigu aan la socdayna waxaan leeyahay qolada reer Sanaag ku soo dhawaada Daadmadheedh, waa idinku soo dhaweynaynaa. Anigoo Daadmadheedh ka wakiila waxaan idinku soo dhaweynaynaa Daadmadheedh.
Haddii aynu halkaa kaga gudubna arrimaha cuqaasha, salaadiinta, boqorada iyo nabadeynta, runtii aynu ku wada naaloonayno, aynu doonayno inaynu insha Allah bismillahi karim ay sidaynu doonayno ay u dhacdo. Waxaan jecelahay haddaba qodobka ugu dambeeya ee aynu falanqeynta iyo toddobaadka iyo Somaliland aynu kaga bixi doono, inaga oo u gudbi doono caalamka.
In aynu wada eegno duurjoogta iyo noolaha duurjoogta oo runtii imanka ay indho gaara caalamku ay ku hayaan ama ay soo eegayaan, iyaga oo u soo gurmaday sidii ay u daaweyn lahaayeen duurjoogta, oo ay weliba carabka ku dhufteen harimacadka oo kasii dabargo-aya adduunka, hase yeeshee ee meelaha qura ee la sheegayay inuu ku hadhay ay ka mid tahay Somaliland. Bal haddaba duurjoogta iyo runtii xayawaanka sida caalamku ay u daryeelaan iyo sababta loo daryeelo ayaan jecelahay bal hadda inaynu taana qodobkaana aynu isku dul taagno. Dhowr dowladood ayaa yimi oo doonayay in ay maxali ama hay-adood oo doonayay in ay siiba harimacadka ay daaweyn ay u sameeyaan. Dalmarow, adiguna waad soo akhriday waanad soo ogaatay sababta maanta keentay in duurjoogteenna ama dalkeenna loo soo aado in la daaweeyo xayawaanka duurjoogta ah waa maxay?
Qodobkan wuxuu ka mid ahaa wararkii iyo toddobaadkan qodobadii aan diiradda aynu ku saarayno falanqeynta toddobaadka. Dadweynaha, waa run oo dhowr dal dhakhaatiirtooda ayaa waxay u yimaadeen harimacadka jiita, yani waxa weeyaan waxa uu ka mid yahay harimacadka aadka adduunweynuhu uu qiimeeyo. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, intaasoo dal marka aad eegto wadankeena, waxaa laga yaabaa in ay dad badani ay laga yaabo in ay dad iskuullada loo baahan yahay in kor loo qaado. Haddaba dadka reer galbeedku way inoo yimaadeen iyagoo noloshii xayawaanka ka hormarinaya marmarka qaar. Inagu marmar waxaa laga yaabaa inaynu isnahno waabanu baahanahay xayawaanka, dadkaygii baa ka muhiimsan. Laakiin arrin aad u important ah ayaan jecelahay inay falanqeynta aynu ku darsano. In wadan marka aad tahay ee aad dal adduunka ictiraaf ka raadinaya aad tahay, waxa very important ah in aad dhammaan muujiso waxyaabaha dowladnimo iyo qaran lagu yaqaano. Qaran aan lahayn duurjoogtiisa aan ilaalinayn, waxa weeyaan qaran laguma tilmaami karo. Marka adduweynuhu horta waa run oo jiitada iyo xayawaanka kale, harimacadka, dacwada, waraabaha, libaaxa, wax kasta oo wadankeena jooga in la daryeelo, inaguna aynu daryeelno, weliba inaga ay waajib inagu tahay diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaanba. Mid baa laakiin aada u muhiim ah. Maxaa sababay in adduweynuhu uu duurjoogta uu u qiimeeyo? Waa laba qodob weeyaan. Waa marka koowaade quruxda dal leeyahay. Waxa weeyaan duurjoogta waa number one bay ka tahay, iyo Ilaahay dabiic meeshaas siduu u abuuray. Dalka Somaliland waxa weeyaan waa dhul safaana ah, waa dhul buurale ah, waa dhul kayma leh, waa dhul dooxooyin leh. Markaad eegto wadanka Kenya, meelo badan ayay geographical ahaan ay iska shabahaan. Waxaa ku noolaan karaa dhammaan xayawaanka Africa ku nool oo dhan noocyadiisa kala duwan waxay ku noolaan karaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa imika wadanka Kenya oo kale, qodobka ah labadii qodob ee adduunka haddaan kusoo noqdo intaanan mataqaanaa qodobka Kenya iyo muhiimadda uu xayawaanka u leeyahay, labada qodob ee adduunka u ilaalinaya waxay tahay horta waa marka koowaad xayawaanadani waa xayawaano adduunka ka dabargo'aya. Marka sharci baa jira United Nationka iyo hay'adda Qaramada Midoobay ilaalinta xayawaanka dabargo'aya. Marka qodobkaas iyadoo la ilaalinayo, adduunweynaha waxaa waajib ku ah meel kasta oo xayawaanka lagu ogyahay in la dabagalo, la ilaaliyo, la dhaqaaleeyo si aanu adduunka uga dabargo'in. Waa chapter dhan oo United Nationka iyo hay'adda Qaramada Midoobay ay qeybta ilaalinta xayawaanka iyo bee'ada ay gaadheen. Qodobka labaad waxa uu yahay waa qurux. Wadanka Somaliland haddii ay ku guuleysato dowladda Somaliland iyo shacabkooda oo isku duubanay inay ilaaliyaan xayawaankii Ilaahay uu halkan uu ku abuuray, libaax baa joogi jiray, maroodi baa joogi jiray meeshan dhan imika Maroodi Jeex la yidhaahdo, maroodiyaal baa mari jiray, shabeel baa joogi jiray, yacni ugaadha noocyadeedoo kala duwan oo dhan ayaa joogi jiray dalkeena. Haddii ay soo noqdaan, waxaa imanaya dalxiisayaal aada u fara badan inay wadanka ay kusoo qulqulaan. Welibana imika wadanka Kenya oo kale, maroodiga, shabeelka, harimacadka, waraabaha, Geriga meelaha lagu hayo sanadkii waxay ka helaan $2 bilyan.
Geriga.
Marka waxa ay noqon kartaa ilo dalxiis oo dhaqaale oo aada u ballaaran haddii dowladda Somaliland iyo shacabkeeda oo isku duubani ay ilaaliyaan nidaamka iyo deegaanka xayawaanka aynu leenahay. Quruxda iminka caruurtaada haddaad geysood wadankii ay soo daawadaan shabeel iyo libaax iyo waxay xataa caruurtooda uga sheekeeyaan bay hayaan.
Kusoo noqdaan iskuuladoodii ka sheekeeyaan.
Waana hubaal wadankeenu wuu ku haboon yahay ugaadha in Ay ku noolaato.
Waxaan ku garaadsaday ama aan garanayaa iyada oo wadankeenu uu gorayooyinka iyo, maxaa la yidhahdaa, xayawaanka quruxda leh ee maaragtay goraaldhaaga, gorayada iyo ugaadha kale ee kala jaadjaadka ay runtii bananka ay fadhido ama ay joogto. Haddana waxaad moodaa inuu kasii dabar go'ayo oo aanu maaragtay ama xabadha lagu eriyo ama dhirtii ay daaqayeen ee ay ku dhuumanayeen ay dabar go'day, oo qaarkood dee beryo dhaweyto oo nimanka waaba la joojaan filayaadoo kuma badno. Dowladdu aad bay u xakamaysay in dhuxusha la shido. Marka waxyaalahaasoo kale, haddii dhirtii dib loo beeri lahaa ama maxaa la yidhahdaa, dhulkii banaanada ahaa la ilaalin lahaa, seerayaal laga dhigi lahaa ay xayawaanku ku noolaadaan, inuu sidoodii kusoo noqoto oo quruxdii iyo shacnigii iyo berigii hore sidii ay ahaan jirtay runtii ay dib loogu soo laabto, bii'addu ay soo laabato ayaa jiraysa.
Bal qodobka haddii aynu eegno, markii wasiir Shukri Xaaji Bandare iyo ay wufuuddu ay ka hadlaysay ayaa waxaan jeclay bal qodobka inaan yaro
Bal qodobkaan dabo.
Halkan maanta waxaa isugu yimi wafdi ballaadhan oo ka yimi Ingiriiska iyo South Africa iyo Maraykan. Waxaa halkan isugu yimi waxa weeyaan in ilaa 48 saacadood la baadho harimcadyada aynu halkan ku hayno, dhiigooda la qaado, genetically ama asalkooda la qaado, kii xanuunsanaya la daweeyo. Hadduu Alla kuu roon yahay, kuwii birta ku jirtay berigii dhoota la qalo, birtii lugta kaga jirtay iyana maanta la qalay, dib loo qalay. Qaar kaloo iyaguna miiska imika iman doona. Ilaahay mahadi, mahad baa Ilaahay u sugan. Dadkaasa Ilaahay noo soo wada diray. Waxay nala jooga labadaa wafdi, waxaa la weheliya Somalilanders ayaguna ka shaqeeya, ayaa iyaguna weheliya oo gacanta ku haya oo maaragtay daryeela. Marka waad arkaysaan, theatre oo kale weeye meeshii, theatre weeye, halkaasaa lagu qalayaa. Dee Ilaahay baa u soo diray dadka, Ilaahay baana inuugu mahad celinaynaa.
Waa tahay, haddaynu qodobka aynu ka gudubno ku saabsanaa bey'ada iyo xayawaanka in la daryeelo, waxaa jira qodobo kale oo aad inoo hayso, weri Caynaawi. Maxaa ka mid ah?
Runtii sidii aan horeba u sheegay, waxa aynu ogsoonahay in uu geeriyooday madaxweynihii Robert Mugabe oo runtii muddo hore dalkaasi qabsaday sanadkii 1980-kii. Waxa aan jecelahay, wararkeenana wuu ku baxay, wararka adduunka oo dhan buu ku baxay. Madaxweynahaas wixii lagu xasuusan lahaa ama lagu xasuusto had iyo jeeraale marka aynu dib ugu noqono, maxaad u malaynaysaa, Dalmarow, madaxweynahaas Robert Mugabe?
Master Robert Mugabe waxa uu ahaa hogaamiyaasha ugu caansan qaaradda Africa iyo guud ahaan adduweynaha. Robert Mugabe waxa uu geeriyooday maalintii Jimcihii, waxaana da'diisu ay gaadhay 95 sannadood. Horta wuxuu ahaa nin halgamaa ah oo jabhad ah dhinac markaad ka eegto dhinaca siyaasadda. Waxaanu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey markay xornimada Zimbabwe ay qaadatay 1980-kii, hogaamiyihii ugu horreeyey markaa talada la wareegay. Robert Mugabe wuxuu ahaa nin Afrikaana, Afrikaannimadu ay aada ugu dheer tahay. Waxa uu ahaa nin mayal adag marka la eego in lagu taliyo. Yani waxaa jirtay wadamadan Zimbabwe, in wadankan la yidhahdo Koonfur Africa, wadamo fara badan oo Namibia, yani waxaa jira integration ama isdhexgal aada u ballaaran oo dhex maray dadka reer galbeedka ah, weliba cadaanka ah, iyo dadka Afrikaanka ah. Marka waxay yeesheen xuquuq aada u fara badan oo mararka qaar ka sarreysa tan uu leeyahay qofka Afrikaanka ah ee ku noqol Zimbabwe. Marka isagu waxa uu bilaabay oo uu calaamatu su-aal uu saaray xuquuqdii ay lahaayeen dadka cadaanku, isagoo markaa bilaabay ololo odhanaya waa in ninka cadaanka ahi uu dareemaa inuu wadankan uu ajanabi ku yahay, sida aan anigu marka aan wadamada Yurub aan u tago aanu dareemaya ajanabi. Marka colaad fara badan ayuu ku kasbaday. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee xusuusta aadka u ballaaran ee Mr Robert Mugabe lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah, waxaa jirtay muddo haddan laga joogo 20 sannadood ilaa iyo
8 iyo 19 sano meelahaas.
19 sannadood in uu bilaabay siyaasadda dib u soo celinta dhulka ka maqan dadka Zimbabwe. Boqolkiiba yani mucjisooyinka ka dhacay waxaa ka mid ah Zimbabwe 95% dhulka wax laga beero oo dhan cadaanka ayaa yeeshay, 5% baa madowga ay lahayn. 95-taana 100% waxa ka shaqaynaya waa dadkii lahaa beerahan. Waa adigoo imika magaaladaadii ama tuuladaadii aad qof kale intuu yimaado Uu isagu iska leeyay tuuladii, laakiin adigu aad shaqaale u tahay. Yacni markaa wuxuu aad buu arrinkaa uga cadhooday Robert Mugabe. Waata markaa sababtay Robert Mugabe in uu ka soo celiyey cadaankii dhul beereedkii.
Beereedkii.
Waxaana u celiyey dadkii u shaqaynayo. Wuxuu yidhi taasi markaa waxay sababtay in uu yani horta dadkiisii Madooba ay soo dhaweeyeen, laakiin dhinaca kale dadkii cadaanka ahaa markaa waxay dareemeen in uu doonayo in uu ka saaro wadanka Zimbabwe.
Colaad badan horta.
Colaad aad u xoog badan baa lagula kacay. Waxa uu xataa fikri uu soo jeediyey isaga iyo Mucamar Alkhadaafi mar waxay soo jeediyeen in lacag la sameeyo Afrikaana oo laga maarmo dolarka iyo Dagaal culus buu la galay dowladaha cadaanka.
Doolarka laga maarmo.
Nasiib darra, laakiin waxa aad moodaa in ay kaga guuleysteen dhinaca meediyada. Propaganda aad u fara badan baa lagu kiciyey. Robert Mugabe waa dictator, waa nin mataqaanaa madax adag, waa nin dhaqaalaha wadanka baabi'iyey.
Meelo badan way iska shaabihi jireen. Waxaan ka raaligelinayaa inaan markii hore idhi madaxweynaha maxaa la yidhahdaa Uganda aan idhi baan ka raaligelinaya dadka, isagoo madaxweynaha Zimbabwe uu yahay. Madaxweynihii hore ee la odhan jiray Ciidi Amiin.
Idi Amiin, ha.
Ha, Tata iyo asaga meelo yar bay iska shabahaan oo xagga colaadda cadaanka ah baad moodaa inay oo waqtigaas uu asiga qudhiisu sidaas leeg uu la kacay dadkii cadaanka ahaa ee ku noolaa dalkaas berigii hore ku noolaan jiray. Marka
Horta waa runtaayo, way isshabahaan, meelaha qaar way iska shabahaan oo Caynaawi waxa weeyaan cadaan nacaybka horta way iska shabahayeen markaad dhinacaad ka eegto. Waxaa kaloo iska shabahayeen Afrikaanimada. Labada nin waxay ahayn laba nin oo aad u qabweyn oo xataa taariikhda marka aad dib u eegto cadaanku way ka xanaaqaan. Sida waxay yidhahdaan cadaanka cunsuriin ahaa, Robert Mugabe iyo Idi Amin ayaa kasii cunsursanaa cadaanka. Macnaheedu markaa waxa uu yahay way jiraan qaybo fara badan oo iska shabahaan, in ay Afrikaan ay yihiin bay ku qanacsanaayeen. Waxay ku qanacsanaayeen in aan wadankooda lagu xukumin. Labada nin markaa laba nin oo meelo badan iska shabaha ayay ahaayeen. Waxaanay ahaayeen niman runtii taariikhda adduunyadu iminka Ayaad arki doontaa iyadoo wax badan laga qoraayo ninka la yidhaahdo Robert Mugabe, maahmaahyo badanna uu lahaa oo adduunka caan ka noqday.
Qortay. Markaa waxaa qodobkaas aan u malaynayaa in uu kolley iyo kolleyba uu noqon lahaa xusuustii Mugabe iyo waqtiyadii uu xukunka qabsaday ilaa iyo intii uu ka dhacayay ama dhimashadiisii. Qodobka kale ee shanaad ee aynu gelayno ayaa ah runtii dalkan aynu ku noolahay ee Britain, inagu aynu ku noolahay joogno. Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain Boris Johnson ayaa isagu waxa uu keenay in uu doorasho qabto deg deg ah, hase yeeshee waxaa is-hortaa ka yimi dhinaca baarlamaanka. Arrintaana waxaan jeclahay inaynu yara falanqeyno oo aynu falanqeynta caalamka ku daro, inagoo tii dalkeena hore usoo dhaafnay. Marka maxaa aad inooga haysaa taaqudheeda warka aad inooga haysaa muxuu yahay ama ku cusub?
Dowladdan wadankan Britain waxa uu ku jiraa xaalad kala guur ah, sida aad og tahay, meediyada adduunkuna ay aada u falanqeysay. Ra-iisul wasaaraha wadankan Britain waxa uu soo dhigay hindisayaal uu doonayo in uu dowladda Britain iyo baarlamanka oo isku duuban ay go-aamo ay ka gaadhaan. Waxaa ka mid ahayd in doorasho degdega wadanka ay ka dhacdo, taasoo baarlamanka uu ka diiday. Dadka haddaba siyaasadda u dhuundaloola wadankan Britain waxa ay Boris Johnson waxa uu doonayay in hindisayaashiisa uu ku dabaqo inay shacabku ay raalli ka yihiin. Wuxuu doonayaa meelaha qaar in meelo badan baa Yurub laysku fahmi la'yahay, sida wax backstop la yidhaahdo oo imika waqooyiga Ireland oo kale, xuduudda ay yeelanayaan waqooyiga Ireland iyo Ireland ayaa aad doodaha uga badan ka taagan yihiin. Sidoo kalena dhinaca ganacsigana muran badan baa ka taagan. Si kastaba ha ahaato, tallaabadan baarlamanku waxa ay khasab kaga dhigaysaa laba mid: in uu la yimaado heshiis u cuntama dadka reer Britain iyo ururka Midowga Yurub, oo si markaa loo kala baxo, si ganacsigii iyo waxyaabo fara badan aanay meesha uga bixin.
Meesha uga bixin.
Qodobka kale isagana meesha yaalla waxa ay tahay ee baarlamanku ay doonayaan in la hubiyo in heshiisyada la geli doonaa inay noqon doonaan kuwo baarlamanka laftigiisa uu codayn karo oo u cuntami kara. Marka dadka siyaasadda u dhuundaloolaa waxay yidhaahdaan Si adag bay u kala baxayaan Britain iyo Iyo Yurub.
iyo Yurub.
Laakiin mahmaha Soomaaliya baa jirta, waxaa la yidhahdaa ilka abeeso hoostay ka xiriirsan yihiin.
Hoos
Waxaa jira Commonwealth heshiiskiisii, EEC baa jira, waxaa jira heshiisyo Europeanka dhexdooda. Imika wadanka Switzerland kama mid aha Yurub, haddana wuu ka baxsan yahay. Naasnuujin gaaraa jirta. Norway iyo European Unionku way kala baxsan yihiin.
Baa iyaguna
Haddana waxaa jira EEC, EES, EES heshiiska la yidhaahdo, in ay dhici karto markaa in ay dowladda Britain Ay isugu soo hadhaan, oo markaa odhanaya xiriir in ganacsi la wada yeesho, in wax la isweydaarsan karo.
ay isugu soo hadhaan.
Marka dadkan reer Yurub waa dad runtii aada isu dhaqaaleeya, ilaa ka Ruushka jooga ilaa iyo ka bariga jooga.
Marka Cadaawadu ma noqonayso sidan aynu u moodayno.
Inagu taynu moodayno ma noqonayso.
Ma noqonayso kala go' waynu kala tagnay.
Waynu kala tagnay, waxaas ma
Waxa weeye waxna way isugu hadhayaan, waxna way kala yeelanayaan.
Wax badan baa isugu hadhaya, heshiisyo badan. Waa un mataqaanaa waxay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan meesha ka baxay waa ganacsiga iyo isu socodka dadka. Labadaa qodobba waxaa laga yaabaa isu socodka dadka inay yara xadidaan dowladda Britain, laakiin ganacsi aad u ballaaran, shirkado waaweyn oo waxaa jira halkan European ah, oo hadday tahay shirkadaha baabuurta sameeyo Jarmalka, Faransiiska, oo ganacsi aad u ballaaran halkan ku leh. Waxaasoo dhan baa la jarayaa. Dadkeen waxaa laga yaabaa inay wax easy ula muuqato, laakiin mahmaadii hore
Ilka abeeso hoos ka xirsan.
Hoosta ka xiriirsan.
Waxaan jeclahay intaynaan barnaamijkeena soo gabagabaynin ama aynaan dhamaynin inaynu hadda daawano doodii kululeyd ee ka dhex dhacday baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha dalkan Britain iyo maalintii runtii layska hortaagay arrimihii uu soo jeediyey, ra'yidii uu soo jeediyey. Daawasho wanaagsan.
With his plan for a snap election.
I don't want an election. The public don't want an election. The country doesn't want an election. But this House has left no other option than letting the public decide who they want as Prime Minister, and I commend this motion to the House.
Runtii waxa aan jeclahay in ay ahaayeen qodobo wax ku oola oo runtii dhinaca nabadeynta iyo booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo duurjoogta aynu ka hadalnay iyo Robert Mugabe aynu xasuusanay iyo ra-iisul wasaaraha dalkan Britain oo qudhiisa aynu soo qaadanay. Barnaamijkeena kan waxa uu noqon doonaa barnaamij taxan oo aanu toddobaadkiiba dib u eegi doono waxa dhaca ee cusub ee caalamka iyo Somaliland ku cusub. Intaynu barnaamijyo kaloo kale ku kulmi doono, aniga iyo Dalmaro idin leh
sidaa iyo nabadgelyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi
waraxmatullaahi wabarakaatu.